Xafiisna lagama furi karo, shir dambana laguma qaban karo. Taas wey annagaana xilkeed naga saaraya, annagaa mas-uul ka ah, annagaa nala weydiinaya, annagaana ku xisaabtamaya. Magaaladan shir uma baahna, saxmadna uma baahna, qaylana uma baahna. Hadday kusii socotaanna dee waxaad ogaan doontaan in gacmaha laydinka qaban doono. Maxaa yeelay horta warkaa waxaa la sheegi jiray markii ay ka dhimaantaa 3 bilood aan maqli jiray shir lagu qaban karo. Hadda idinkaas soo qadim, anagu idin soo qadimin. Annaguna innagu waxaanu ku jirnaa dagaal. Waxaan is leeyahay shirarka waxaa loo soo diray inay ku noqdaan caqabad hawlihiina inoo socday, shirarkeennii iyo amnigeennii aan waddankan ku difaacanaynay in loo socdo. Ma wax kale ma aha. Maxaa yeelay innagu maanta mabaadideennii iyo taladeennii waxaan awoodda saarnay maanta inaan dadkeenna iyo dalkeenna difaacanno, ka difaacanno cadowga ku soo duulay oo ajnabiga inaan ka difaacanno ayaynu maanta runtii muhiimaddoonu maanta tahay. Soomaali oo dhan ayna ku ammaanaysa, maxaa yeele maslaxaddeenna guud oo Soomaaliyeed weeye, tan adduunka oo dhan weeye, inaan maanta ka difaacno dadkeenna iyo dalkeenna Daacish inta la socotay. Kuwa marka maanta shirarka qabanaya ama imaanayaahi, waxaan is leenahay waxay ku yihiin caqabad wixii inoo socday inay caqabad ku noqdaan. Waxaan rabnaa marka horta arrintaan ogaataan. Sidaan hore u sheegnay, dagaalku maanta wuxuu marayaa gebagebo. Waxaa inoo dhiman waa hal weji iyo weji labaad oo malinaya. Waxaan rabnaa horta marka hore maanta inaan halan kaga dhawaaqno inaan u diyaar garowno wejigeenna afraad ee taakuladii ciidanka Calmiska lagu taakulanayay, inaan u diyaar garowno wejigeena afraad dilahayd. Waana arrimaha runtii muhiimka innaga inoo ah caasimad ahaan, innagu inaan hormud walba u noqono. Taa intaasaan leeyahay. Ta kale waxaan leeyahay saaxiibadeeda shirshiraya, horta saddex qole isugu jireen oo anigu waxaan ka daawaday meeshaan la iska daawado shashadahoo. Qolo waxay ahayd qolyihii xilka ka dhamaa, xilku ka dhammaaday. Qolona waxay ahayd qolo xilkii laga cayriyey. Qolona waxay ahayd kuwa iyagu ka cararay. Annagu markii xilkii baan joognaaye, adar yaalo nagu ixtiraama xilka, annagu kama cararayne, nana kamana cayrin, kamana aanu cararay, dadkaa u shaqaynayna. Waxaana rabnaa inaan anagu ilaalino shacabka annaga maanta mas-uulka ah. Haddaan isku ehel nahay oo isku jirnahay oo isku cidnahay oo isku dhalnahay, wax kasta aan ahaane, maanta annagaa mas-uulka, maanta annaga kuraasta fadhina. Kanaa isu tihiin iyo kanaa isu tihiin maanta socon mayso. Marba ninkii kursiga fadhiya isagaa mas-uulka ah. Marka nagu ilaaliya oo nagu ixtiraama kuraasta aan maanta fadhino. Ka daaya magaalada tan iyo shirarka iyo khalkhalka waddaan ka daaya. Magaaladan shir uma baahna, saxmadna uma baahna, qaylana uma baahna. Hadday kusii socotaanna dee waxaad ogaan doontaan in gacmaha laydinka qaban doono. Maxaa yeelay mas-uuliyaddana saa waxay tahay inaan magaaladan ilaalino. Qofku ama ha u dhasho ama ha yimaado, annaga waa sukaaya mid muhiim ma aha, laakiin waxaa muhiim noo ah inaan ilaalino magaalada. Magaaladan horey ba u socotaa, adduunkay la tartamaysa. Marka ma rabno inaan ku fiirsanno cid kastoo caqabad ku noqonaysa. Marka hore waxaa laga yaabaa in shirku fududaado, dadka si fudud wax lagu sheego, laakiin hadhow hoosta wax laga wato, lasballaariyo. Magaalada tan xafiisna lagama furi karo, shir dambana laguma qaban karo. Taas wey annagaana xilkeed naga saaraya, annagaa mas-uul ka ah, annagaa nala weydiinaya, annagaana ku xisaabtamaya. Dadka huteelada leh iyo dadka meelaha ku shiran waxaan leeyahay shir aan dowladda oga magala laguma qaban karo. Horta warkaa waxaa la sheegi jiray markii ay ka dhimaantaa 3 bilood aan maqli jiray shir laguma qaban karo. Hadda idinkaas soo qadim, annagu idin soo qadimin. Annaguna magaalada shir laguma qaban karo aan dowladda ogeyn, maxaa yeelay wixii amni xumo ka
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxday lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.